Ruux haysta shidaal iyo moral uu weligii ku socon karayo, dagaalka in badan ku wadi karayo, long time uu kusii wadi karayo, sii mitidi karayo, iyo qof aan haysanin moral iyo awood iyo meel uu ku tiirsan yaho uu isku hubo, dee waxa adkaanaya, buu yidhi, ka haysta moral iyo awood uu isku hubo. Iminka kuwooga siyaasiyiinta ee wax falanqeeya xaaladan iminka la taagan yahay waxay falanqeynayaan. Maalin dhaweytaba mid ka hadlaya oo Yuhuudiga aan daawanayay, isagoo leh: ma isweydiinay innagu ilaa goorma ayaa Maraykanka iyo reer galbeedku ay ina garab taagnaanayaan oo ina caawinayaan? Weligood inama caawin doonaan, buuri. Laakiin reer Falastiin, buu yidhi, waxay haystaan iimaan iyo caqiide jihaadiya oo ay aaminsan yihiin inay Alla dartii u dagaalamayaan, Alla dartii u nool yihiin, Alla dartii nafahooga u hurayaan. Markaa nimankaasi weligood ilal abadi dagaalka way wadi karayaan, buuri. Innagu laakiin waxaynu wadi karaynaa un inta layna baritaarahayo ee aynu buur aadame ku tiirsannahay. Ilaa goorma ayuu Maraykan ina caawinayaa? Weligii inama caawin karayo, buuri. Liajli daalik wuxuu odorasay oo uu saadaaliyey, uu yidhi waxa xaqiiqo ah in dagaalkan iminka socdaay uu ku dhammaan doono inay Falastiin guulaystaan, waayo oo ruux haysta shidaal iyo moral uu weligii ku socon karayo, dagaalka in badan ku wadi karayo, long time uu kusii wadi karayo, sii mitidi karayo, iyo qof aan haysanin moral iyo awood iyo meel uu ku tiirsan yaho uu isku hubo, dee waxa adkaanaya, buu yidhi, ka haysta moral iyo awood uu isku hubo iyo yaqiin dagaaleed, ilaan damiirka iyo qalbigaa laga dagaalamay oo daa'im.